Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim ee idin leeyahay. Subaxnimo wanaagsan, waa aroor hore ama subax hore. Alxamdulilaah, Ilaaha mahadle iskale nagu soo kacshay nabad iyo caafimaad. Intii sidaas kale usoo kacday, Ilaahay ha u siyaadsho. Intii xanuunsanna, Allah subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taama ha siiyo, aan xanuunka tegin. Intii dhimatay, Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadan ha u waasiciyo. Waa jimcihii ugu horreeyey Ramadaanka, maasha Allah. Jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay. Laba faa-iido aada u waaweyn oo isku haystaa isbuuca ama maalinkaani, iyadoo Ramadaan ah, iyadoo ah haddana jimco, aan ka faa-iidsana saliga nebiga iyo dhammaan dikriga iyo tasbiixda, qur-aan akhriska. Ilaahay noo dembi dhaafo. Laba qiso oo midu ay tahay saliga nebiga iyo xowqalada, midna ay tahay saliga nebiga oo keliya ayaa noo wadaa. Labadan qiso miir iyo kas u yeesha insha Allah. Hadday xoogaa dheeraadaan, aada ugu dulqaata, maadaama asxaabtii ugu xiran qaar ay jecel yihiin muuqaalada kookooban, qaarna ay leeyihiin saasay ku fiican yihiin kuwad. Labadan qiso aada bay maasha Allah u yihiin. Soo dhawaada. Marka labadaaniba waa laba faamili oo Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay badbaadiyey qaarkood, qaarkoodna nolol qurux badan oo u bedelay. Marka waa ka faa-iideysanaynaa insha Allah. Labada qiso mid yaran ku hormaraynaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay tiri: reer ayaan lahaa, nin iyo ciyaal baan lahaa, saddex caruur anoo haysta ayuu ninkayga ifuray, bay tiri. Markuu ifuray, haddana ilmihiiba iga qaatay, bay tiri. Waa dareemi kartaa hooyo saddex caruur haysata oo saddexdaas ilmaheeda kuwa ugu waaweynaaba ay yihiinoo markaas agteeda dhashay ilmo yar ay yihiin, saddexdiiba laga qaatay. Markuu iga qaatay ninkii ilmahaas ku dhalnay, qaadasho oo keliya iguma ekeen, bal wuu iga xarimay, wuu iga qarsaday ilmahayga inaan arko ama inaan la hadlo xataa wuu ii diiday, bay tiri. Muddo aada u dheer ayaan jahawareer iyo murugo iyo rafaad fara badan ku jiray. Dadkaygii intay ila tacaali karaan way ila tacaaleen, ilaan hooyo beerka badbadaayo oo ilmaheeda laga qaatay waa dareemi kartaa. Muddo markaan joogay, xaaladeeduna aad ay isaga qasnayd, ayay reerkaygu waxay siiyeen ama waxay igu dareen nin. Ninkaasoo nin aada u degan oo aada u sabir badan ahaa ayay igu dareen. Stareyskii iyo walbahaarkii iyo dhibkii aan ka qaaday ilmaha layga qaatay, reerkaygii waa ii dhaqmi waaye, waa ii soconi waaye. Yacni gurigaygii habi maku dareemaayo. Markaan gurigayga joogo waxaan dareemaa diiqad, cariiri, aniga dhan inaan guriga ka carara ku siganayaa. Aaqarkiina waaba kasoo carar gurigii dhano, guriga ciddi ayaa imaaday, bay tiri. Ninka laysiiye marka wuxuu ahaa nin aad iyo aada u dulqaad badan, aada iigu dhimranay, aada iigu naxariisanay, aada iigu sabraya buu ahay, bay tiri. Laakiin aniga markaas haba yaraatee reerkan wax rajo ah iyo wax nolol ah iyo wax rabitaana igu hayso ma jirtay, tiri. Niyadjabkii aan ka qaaday ilmahayga layga qaataybaa aan aada ula jiranahay weli. Anoo waxay tiri gurigayga markaan joogo, guriga waxaan kasii nacbahay gudihiisa qolkayga jiifka, ayay tiri, oo markaan galo waxaan ku dareemayaa naqaskuna igu dhegayo, aniga dhan si kalaa noqonayaa. Guud ahaan guriga markaan joogo dhanna cariiri baan dareemayaa, haba ii kala daraato. Reerkaygan iska aaday. Markaa waxay tiri anigoo xaaladaas ku sugan, gurigana u noqdo diiday, lay sirsirayo oo leeleeyahay sidan maahan, mar qur-aan lay saarayo, xaalkaygu xaal yahay, ayaan maalin maalmaha ka mid gabadha waxay heshay channel YouTube ah oo gabar aada u kheyr badan qis ay kusoo gudbiso oo ku dhiirigelinaysa dadka inay maaragtay saliga nebiga ay akhriyaan iyo guud ahaan dikriga. Maalinkaas ayaa waxay tiri channelkaas dhageystay, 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 mido mido ii dhiibtay, dhiirigelin baan ka helay. Waxaan bilaabay inaan aqriyo saliga nebiga. Saliga nebiga inaan aqriyo ayaan bilaabay. Waxaan kaloo bilaabay inaan aqriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maasha Allah, muddo yar oo aan badnayn markaan waday ayaan waxaan mar qura dareemay, bay tiri, in aan gurigeyga inaan u noqdo aan happy ku ahay. Gurigeygii baan u noqday, farxad ayaan dareemay, jawi yaroo degan ayaan dareemay, diiqadii, cariirigii, murugadii.
Ayaa Ilaahay dhinac iga marsiiyey, bay tiri. Akhrintii saliga Nebiga iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah, qof normal iyo gurigeedii iyo ninkeedii iyo maaragta gurigeedii dhaqan karta ayaa noqday, bay tiri. Intaa markaan xoogaa helay oon roonahay ayaa waxaa isoo raadshay oo isoo xariirshay ninkii ilmaha aan isku dhalnay oo shalay ilmaha iga qaatay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri: "Waxaa raba inaan kula hadashiy ilmahaaga, inaad la hadashid, inaana mardamba kaa qarin, raalli noqo." Ilmahaygii baan la hadlaa, ilmahaygii baan wareystaa xaalkooda, sawiradooda, video call, wax kasta oo wanaan kula hadlaa. Nolosha waxaa iigu qiimo badneeday, tiri, midii hore igu burtana ilmahayga aan helo, ilmahaygiina akhbaartoodii iyo wararkoodii intaba waan helaa. Noloshan kalena, waxay tiri, ninkii waxaan noqonay laba qof oo isfahmaysa oo faamil ama reer wada dhaqanaysa, alxamdulilah. Marka jawigaas quruxda badan aan ku galay saliga Nebiga akhrintiisa iyo laasimidiisa iyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabar walbo markaa murug ay haysato ama dhibaatada noocaas soo marta, ha laasimata ayay leedahay. Qiso waa qisadaas. Qisada kale, gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar da-yar ah, faamiligeena dhowr ciyaal badan ka koobnaa. Aabaheen waa geeriyooday, hooyadeen baa noo shaqayn jirtay, hooyadan noo shaqayn jirtay," bay tiri. "Aniga ilmaha dadka," waxay tiri, "ugu yaryar ayaan ku jiray, hooyadeenna way shaqayn jirtay. Waxaan ahaayay," tiri, "maadaama ilmaha dadka ugu yar aan ku jiray, macnaha aniga ilmaha iga yaray, laakiin qaybta yaryar baan ka mid ahaa. Hooyo aad bay maaragtay ay maaragtay iigu dhoweyd oo hooyo aad baan iskugu dhoweyn. Waxaan jeclaaday wiil faamiligiisa ama cidihiisu ay jiraan baadiyaha oo maaragtay ay baadiyaha degan yihiin, oo magaalada imaaday oo dadow qaraabo yah u imaaday, oo markaas aan shaqaynin, yacni waxnana aan baran, oo baadiyahaas uga imaaday, magaalada iska jooga, dad family iyo qaraabo iskala jooga ayaan jeclaaday. Wiilkii markaan isshukansanaynay oon isla soconay, walaalahay iyo dadkaygu way arkeen inuu yahay qofaa wax baranin. Waa leegala tali jiray, waxaa la dhihi jiray: "Adoo maanta adiga hooyada ku korisay, agoonnimo kugu korisay, adiga ninaan wax baranin, ninaan shaqaysanaynin, ninaan nin mas'uuliyadada qaadi kara ahayn, ha ku degdegin." Balse aniga waxaas iima muuqani, tiri. Ninkan waan isjeclayn, ayay tiri, waan isjeclayn aniga iyo asagu. Hooyadayna waxay tiri waa kaas haddii qof shaqeeya oo ilmaha, waxay tiri, maaragtay inta badanba kusoo korisa shaqa iyadu ay shaqeyso iyo qudaar iyo adduun ay gado ayay ahayd, bay tiri. Ninkii ayaan wada hadalnay, waxaan dhihi tiri: "Niyahow, ani adiga kalama maarmayno, waa inaan isguursanaa." Wuxuu yidhi: "Aniga waxa waaye maxaan sameeyaa, lacag iyo waxaas ma haayo." Waxaan ku yidhi, tiri, "Soo raadi, anigana waan soo raadinayaa." Gabaray, weliga yaalaha noloshaada iyo guurkaaga markaad guursanayso, marna ha isku dayin inaad matasho, yacni inaad booskii ninka u istaagto, marna ha isku dayin. Gabaraa tahay, ha lagu soo doonto, ha lagu guursado, mas'uuliyadada ha la qaato, ma fahantay? Oo yacni dee wixii ku saarnaayo, wixii isaga saarnaa oo ninka raganimada laga rabay oo mas'uul nin qaado kara ninka ha ahaado. Waxay tiri gabadhii, waxay tiri, aniguna in lacag raajo ayaan gala, asagana waxaan ku iri lacag soo raadi, lacag la raadinaa isu guursan rabaa. Anigu, waxay tiri, maalin maalmaha kama telefoon baan wacay eedaday oo dibadda joogtaan wacay, lacag ayaan weydiistay. Eedaday $300 iisoo dirtay. $300 markaas lacag aad u fara badan bay ahayd. Lacagtii baan soo qaaday, ninkii yaan u imid, waxaan ku iri: "Lacagtan qabo, u tag hooyaday, u tag, waxaad ku tiraa gabadhaada ayaan rabaa, waan heshiinay, nolosha maaragtay, yacni dad heshiiyey baan nahay, 300dan lacag ka haystaa, waxaan rabaa in lasukaana dhameeyo oo lasukaana guuriyo." Hooyadii u tagay, sidii ku dhahay. Hooyadii waxay tiri: "Dhegeysa wiilow, aniga lacag kaama rabo oo lacag kaagama baahni adiga. Gabadhan haddaa heshiideen." Wuxuu ku yiri: "Aniga nin waxaan ahay, gabadha waa dhaqan karaa, waa shaqaysan karaa, nin xoog lahaan ahay, laakiin maanta lacag fara badan ma haysto, intaan bisan haystaa, gabadha halii guuri, kadibna biilkeeda waa ku filanahay." Miya ahaa? Lacagtaadana haysay, tiri. Gabadha haddaa heshiis tihiin oo israbtaan, adeeradeeda jooga, waa loo sheegayaa, waana lagu siinayaa bilaa shuruud. Xoolana kaama raba adeeradeed, anaa lacag kaama rabo, lacagta aa sidato wax ku gado, iyadoo wax maaragta ku xaliso, wax ku qabsay, tiri. Waayahay, adeeryaashiyaa maaragta loo sheegay gabadha inay nin soo doontay.
Wax qarashan inaan lagu xirin gabadha. Haddii ninka rabto ayada hooyaa u sheegta, ha la siiyo gabadha iyo ninkii. Adiga already waa laisku dhameeyey, waa laisku maaragtay, waa laisku mahriyey. Waxay tiri ninkii meeshuu intuu guri hagaagsado waxaysto maaragtay, maadaama laiskaana sii aan tegi lahayn guriga hooyadayba cunugii koowaad uurkiisa ku yeeshay. Waa ii yimaadaa, waa iga tagaa, walaalahay way igu lalaboonayaan, yacni waxa aan sameynayo ku lalaboonayaan ayay tiri. Waxa aan sameynaya walaalahay bay ku lalaboonayaan. Hooyo yacni ima dhibsanayso, way og tahay maanta xaaladda, yacni aada waxay u danaynaysaa inay gabadheedu maaragtay nolol hesho, meel degto, sax waaye. Haddana waxa anaga rabitaankeyga aan rabnay hor istaagto ma rabto. Waxay tiri ninkii uurkii koowaad guriga hooyadayaan ku yeeshay. Nin shaqaysanaya oo firfircoon maahan. Allahu akbar. Waxay tiri intaan waxaan rabaa marka hooyo iyo ninka inaan kala gado oo hooyo ninkan wanaagiisa aan tuso ayaan rabaa, tiri. Waa qofan isagu isgadayn oon dadkiiska gadayn oo aan shaqo iyo firfircooni midna aan lahayn waaye. Waa tagahay tiri, hooyo qudaar iyo waxbay gadaa, waxbaan lasoo gadgadaa, lacag yar inta kasoo xado oo asaga waxay tiri la carruugay. Waxaan leeyahay tiri, waryaa hoo lacagtaani, hadhow duhurka markay tahay oo hooyana ay joogto, qado ama caano ama wax intaad soo gad adoo wixii sida irida soo gargaraac, qof alla qofkii kaa fur, hiblaayo ugeydha, iskana noqo. Yacni waxay rabtaa gabadhani inay hooyo aragto ninkan maalin walba wax keenaya, wax sida, xataa hadday iyadu ka furin, ilmuhu ka furaan, hiblaayo ninkii maanta waxaas u keenay, hiblaayo waxaas u keenay, waxaasay ka rabtaa. Maalintan waxay tiri cunugii koowaad guriga hooyadayaan ku dhalay, waa la joog, kii labaad guriga hooyadayaan ku yeeshay bay tiri, meel layma geynin. Hooyada maanta waxay ugu dhahday tiri, ninkan maalin walba wax soo sida, waxa uu soo sido cunto wax ku biiri, maa meel degtiin, muu qol kireeyo, maa meel ay dhahday. Xoogaa waxaan dareema hooyo inay yacni culays yar maaragtay ay ku tahay sidan. Waxay tiri waan baxay, waxaan u tegay abtigay, waxaan ku iri, abti, waxaan rabaa inaad kirada qol kirada iga bixiso, hooyada iyo walaalaheen ma sheegi karto. Abtiyo waaya abtigu yiriyay tiri. Ninkii baan ku yiri qol noo soo raadin, qolaan soo raadinaya, yacni qofkii soo hor hela. Qolaan soo helnay, waa guurnay tiri. Joodari guriga hooyaday aan ku jiifaan soo qaatay, markaasna waxaan wataa laba cunug, cunugii saddexaad uurkiisaan leeyahay, cunugii saddexaad uurkiisa ayaan leeyahay. Qolkii baan degnay, qolkii ayaan degnay. Sidii baan qolkii ku deganayn. Waxay tiri ninkani nin inta shaqaysta lacag kuu keenaya maahan, dadan gabdho iyo dadan wax isku nahaaba. Hadba waxay tiri wax uu nagu soo tuura, weelasha guriga hooyada baan kasoo qaatay, joodaran guriga hooyada kasoo qaatay ii yaala, laba cunug ayaan haystaa, xaaladdu way iska culus tahay. Guriga intaan miiska hooyaday aado ayaan kasoo qaataa qudaar iyo wax aan karsado. Ninka sidaas iskaga joogaa. Maanta dambe ayuu wuxuu dhihi tiri meel tuulaha u guureynaa, meeshaasna waan ka shaqeyn doonaa haddii Alla idmo, waxaan gedi doonaa jaadka ayaan gedi doonaa, jaadka ayaan gadi doonaa. Ku darsoo ninkan shalay asagoo mashaqaysta ahaa oon shaqaysanaynin, haddana xoogaa balwad ayuu yeeshay. Waxay tiri markuu yidhi halkaasaan u guureynaa, aniga waan ku farxay. Waxaan ugu farxay maadaama ninkan aan jeclahay oo ninkan aniga aan rabo, oo haddana uusan ninka aan rabo aan ahayn, yacni ninkii la rabo uusan ahayn, oo uusan nin shaqaynayo oo dhididkiisa la cunayo oo gebgableynayo oo shaqa alla shaqada qaban uusan ahayn. Waxaan is iri bay tiri tuulada way ka raqiisan tahay magaalada, xoogaa walaalihii iyo hooyo iyo culayska iyo wixii waad ka yara sikane, waa ka ildadbanaysaa ayaan is iri bay tiri. Waa guurnay, joodarigii guriga hooyadaan kasoo qaatay ayaan qaatay, uurka saddexaadan leeyahay iyo maacuuntii. Meeshii baan degnay. Meeshii markaan degnay, waxay tiri isagu meel dukaan ama meel lagu gado bahalkaas jaadka lagu gado ayuu ka shaqeynayay. Halkaasna waxay tiri aan anagu degnay. Yacni noloshu isbedel badan waxay tiri ma laha, waxa uu shaqeeyo waxna jaadkaas ayuu waxay tiri maaragtay ku celshaa, ku gadaa, waxna dee maaragta siduu isagu rabo ayuu yeelaa, noloshaba isbedel ma laha. Maalinka dambe dhiigan isgelshay, waxaan isiriyi tiri meeshu waa meel iska tuulo ah oo cunto iyo midna wax laga helaynin, ama cunto yar karkarisaaho aad dadka ka gadaa, bariis yaro dalaca kari, yaanyo, hadda hilib ma jirin, hilib yaanyo iyo wax un leh kari, ka gadgad dadka ka gadgad. Waxay tiri adigu waxay xoogaa waxaan isiriyay tiri noloshu waxbay kugu noqonaysaa, Ilaahay kuma sama diidee.
Maya, astaqfirullah, guriga hooyada laba cunug ku dhashay, gurigii qolka halkaasa cunuga ku dhashay, saddex cunug iyadoo meesha gobolka u guurtay. Intaan waxay tiri meesha wax iska daba celcelinayay oo aan waxay tiri meeshii joogay cunugii afaraad ayaa uurkiisa yeeshay. Adigu silac iyo xanuun badan iyo tabardarro badan iyo waxyaabo badan, cunugii afaraadna meesha ku dhal, afar cunug anoo haysta, xaalku isbedel uusan lahayn, waxyaabaha yaroo qaqabana aan waxta iskaga faraxsanahay, ilmaha aan raa cunto cunan ka siisto, wixii iga soo gala aan ku celcelsho. Uurkii shanaad ayaan kuu yeeshay tiri. Meeshu waa meel tuulo ah, ninka ciddiisa ayaa degan, aniga ciddeydu ma degana. Sidiisa xaalku iigu ahaa ayaan waxay tiri maalin maalmaha ka mida ninkan intuu labistay ayuu baxay bay tiri. Ilaa ninkan maanta hadduuba labisanayo naag ayuu soo maharsan rabaa. Budadii hore biyo loola ayah ma maqli jirta adi. Nimanka Soomaaliyeed qaarkood waxay u badan yihiin saas oo kale. Bal ninkan ilmihiisii iyo xaaskiisii xallin la, joodari ee guriga hooyad ka soo qaata lagu jiifo, rafaadka iyo nolosha meesha ka jirta, naa kale muxuu u sheegayaa? Nolosha noocaasa dadkeena ayaa laga dhex helaa. Qalaas waxay tiri anigu waxba maan ogeyne, saaka wuu labista wuuna baxay, doorkii u imaaday, wuu iska yara qaday, wuu iska seexday. Anigoo iska jiifo inta ilmihii asagu seexdeen isla dhar iska dhaqdhaq walacna markaas tacbaan la ah waa la ciishanaad waaye. Ayay qof daris ii timide, naayaa adigoo saan u yaala oo nadarkaaga saan u dilmay oo saan laguu bahdilay, miyuu maanta ninka naa kale soo xirtay? Maxaa ka wadaa adiyay tiri, ma ogid ma ninka inuu naag soo xirtay, soo naag soo mehersaday? Waxa waan isku naxay tiri. Ehelka meesha degan oo qaraabadaana waxaan kala aqaanaay tiri gabar, maxaa la dhihi jiray, isaga wax isku yihiin, ilma adeero miyaa qaraabo ay yihiin. Gabadhii ii imaatay galab dambe, naa ninkii sidaanuu sameeyey, anna waa isku dhex yaacay tiri. Waan isku dhex yaacay, indhahan saas u kala qaaday. Waxaan dareemay yacni nolosha silaca iyo rafaadka iyo bahdilka iyo waxa aan maraayo iyo waxa uu sameeyey iyo asagoo oo wax uusa siyaadinaynin, xanuun badanaan dareemay. Waxay tiri 5 bilooda igu qaadatay inaan murug iyo stress iyo dhibaato aan ku jiro. Hooyaday qof wadaaday ahayd oo ahlu diin ah, diinta waxay tiri salaada iyo khushuucda si fiican la iisoo baray, salaadeeda markaan tukanaa kaaliska arag ahaa jiray. Shantaas bilood maskax ma jirto, xasuus ma jirto, salaada aa dukanaa waxaad Ilaahay kaliya hal sheegi kara. Maanta go'aanan gaaray, hawaalanin, xaalkusaa ma ahan, maxaa sameysaa? Gabadhiyaan u yeeray qaraabaday ahaayeen, ani inaan waashaa iga soo dhow, maxaan sameeyaa? Maxaa rabtaa inaan sameyso? Inaan iska tago oo ilmahan afarta aan ka tago, cunugiishaan ursan lahaa hooyada iska aado. Gabadhi waxay igu tiri midda u yar qaado, hooyadaana aad kuwa kale kuusii heynaa. Waxyaabaha ii sahlan waxaa dhigtay meesha ma usoo noqonaayey, haddaan ka tago tuulada uma soo noqonaayo. Gabadhi waxay igu tiri ilmaha haddaa adigu ka tegay toos u tegaydo in ilmahaaga ma xamili kari, laakiin haddaad soo noqaydo waa kuusii haynaa. Adigu waxay tiri waa tegay. Markaan tegay dabcan uurkii lila tagtay, hooyadayaan u tegay, warkii oo dhammaan u sheegay, xaaladii oo dhammaan u sheegay, ilaa lacagtaan kasoo xadi jira hooyo, waxa aan samey jira, ninkan sidaa yee jira u sheegay tiri. Qof markuu maseero ama maseer galo, maseer maaha wax loo maseero meesha maba yaalaan, laakiin markay xaaladaas qofka taabtaan, hadda ka horan dhowr qof waxaan arkay maseertaan arkay. Marka markii hore wax aan weligood laga maqal ama laga soo rogin iska tartaraya sheegaayo, sidaanu samey jir, sidaanu ahaa jir dhahayo. Markii horena wuxuu u ahaa shariifkan ugu wanaagsan. Marka hooyo waxay igu dhahday bay tiri, gabaray isteji, haswaalin, aayar u soco, saliga nebiga akhriso, salaadaadana aayar ku qushuuc. Waxay tiri markii saliga nebiga aan bilaabay, salaadiina inaan ku qushuucaan isku dayay, 2 weeks ayaan xanuunkii dhammaan ku iloobay, qof normal oo caadi ahaa noqday. Awalna qof xanuunsan, malaria xataa ku dhacday, jismiyan u xanuunsan, maskaxiyan u xanuunsan ayaan ahaa. Asxaabi, video waa dheeraaday, 20 daqiiqo sii marooyaa. Intaan ka badan inaan sii wado ma rabo, qeybta kalaan ka dhiga hadduu Alla qadaro. Gabadhaasi markay kasoo tagtay odaygii, ilmihii kasoo tagtay, hooyada u timid, hooyo ay dejisay, ay ku tiri hooyo ha iga waalanin, tartiib saliga nebiga akhriso, salaadaada ku qushuuc. Oo 2 weeks gudihiisa aan waxay tiri dareemay jawi degan oo xaaladaydu ay okay iska noqotay, xaamilana aan waxay tiri ahay xilligaas weli ayaan Markii 2 isbuuc aan waday, xaalkii dhan waa isbedelay, waan degay. Gabadhi dhameedoo malaariyada qabtay waxay noqotay kaaliska arag, maasha Allah.